Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ciwaankeenna waxaa weeye warkii oo dhan. Hadda wixii war jira ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Dadku su'aalo fara badan bay isweydiinayeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ka degay sidaan hore idinkugu sheegnay waddanka Kenya. Waxaa madaxweynaha uu feermeeyey, ma arkayse, warqad ama buug ayuu feermeeyey. Feermadaasi maxay ku saabsisnayd? Dadka Soomaaliyeed inta badan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed uma aysan sharaxin ama uma sheegin. Marka waxaan rabnaa inaan sheegi karno madaxweynaha Soomaaliya waxa uu feermeynaya maxay tahay, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yahay, dadkana ay wada daawanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu feermeeyey? Haddaba dhegayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 23 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo qaaraan ah ayuu siiyey waddanka Kenya ee madaxweynaha Kenya William Ruto. Waa feermadan horteed. Horaan waxaan idinkugu sheegnay madaxweynaha inuu Kenya u dabamarin doono, uu tegi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagtan xaggee buu ka keenay? Waa su'aasha aan iswarsanayno. 23-ka milyan ee dollarka Maraykanka ah Kenya ugu diyaarsanayd. Qofkii raba ha qariyo, qofkii rabana ha issoo sheego. Dadku ma hadli karaan. Ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku sugnayd waddanka Kenya ayaa si hoose loo handaday. Waxaana ma arkayse handaday wakiilada Damuljadiid ee u jooga waddanka Kenya oo uu hogaaminayo safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya. Soo raadiya warkaasi. Kolley haddaan been sheegayno, dee ma arkayse macnii wax qarsoomaya meesha ma jiro. Haddii qof la dirqiyey aan idaacadda la keenin, ama qof baskoorad lagu haayo ma arkayse aan idaacadda la keenin, macallinka lugay cay ama been ka sheeg macnihii ama beeni warka aan la dhihin sida dhacda inta badan. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii dadka ganacsatada ah si hoose waxaa loogu sheegay lacagtan qaaraanka qaran ah keena, haddaydan keenin waxaa la idinku shaabadaynayaa Al-Shabaab in aad u joogtaan waddanka Kenya, dhaqaalana aad u guraysaan. Horta ganacsatada haddaad ogeydeen isbaaradii ee magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, isbaaradii badda gashay, isbaaradii cirka gashay, isbaaradii jidadka gashay, isbaaradii gashay ma arkayse lafaha iyo meydadka iyo haweenka uur kale ee dhalaya, isbaaradii waxay gashay hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo tiimkiisii ganacsatadii Kenya looga daba tagay. Marka Soomaalidu meel ay ku badbaadaysaa male inta kooxda Damuljadiid ay xukunka joogaan. Horta taas inay ogaadaan ama ay ku bushaaraan. Marka sidaasi awgeed ganacsatadii Soomaaliyeed 23 milyan oo baada laga qaaday. Ciddii igu beenin kartana ha igu beeniso. Waxaana lacagtaasi ururiyey, ma arkayse macnihi gacanta ku dhigay safiirka safaaradda ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud jifo ahaan ay isku macnihi isku jufa yihiin. Oo hadda ka horna ma arkayse Xasan lacag intuu daymiyey, Xasan baa la dayminayaa, lacagtiisi siin waayey markuu madaxweyne noqday. Natiijada noqotay in ma arkayse macnihii kursiga safaaradda Kenya loo diro. Jibriil baa la yidhaahdaa, waana nin macnihii Baydhabo ku barbaaray oo ku dhashay, laakiin aan rajaynayo inuu Wacaysle yahay. Waay si kastay ahaataba 23-kaasi milyan oo dollar iyo safiirka safaaradda Iiraan oo isagana qaaraan wada, meeshuu ka keenay ma ogi. Labadaasi qaaraan ayaa madaxweynaha Kenya gacanta laga saaray. Anigu ma garanayo Iiraan lacagta ay u dhiibtay intay la eg tahay madaxweyne William Ruto, laakiin waxaan garanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cadadka ama cadadda lacagta uu u dhiibay waa 23 milyan oo ganacsatada Soomaaliyeed si hoose looga baaday. Waay lacagtaasi markuu dhiibay kadib ayaa la feermeeyey heshiiskii saddex geesoodka ahaa oo hadda afar geesood laga dhigay. Markii hore heshiis waxaa jiray Eritrea, ma arkayse Masar iyo Soomaaliya. Heshiis saddex geesood bay lahaayeen in macnihii Xasan ay garab istaagaan, Geeska Afrika ay atooryaal ka noqdaan, khayraadkana ay wadaagaan. Balse laakiin heshiiskan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo feermeeyey waxaa weeye iskaashiga afar geesood in laga dhigo oo lagu soo daro macnihii Kenya.
Waana lugta ugu dambaysa aan kuu sheegay. Maalmaha soo aadan ama toddobaadyada soo aadan, haddii macnihii meydka cafiya aan la dhihin ama qorshe aan wax iska bedelin, xuduudda Kenya iyo Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilaaban doona. Warkaan meel ku qora, muuqaalkana meel dhiga. Waxaan idiin sheegayna waa wax articulate ah oo itus oo itaabsiya ah. Xuduudda Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka bilaaban doona dhaqdhaqaaq ayaa ka bilaaban doona. Waa dareemi doontaan haddaan qorshaha Ilaahay baa maamulka fuliya aan wax iska bedelin. Waay, Madaxweyne William Ruto lacagtaasi muxuu u adeegsanayaa? Oo hadda ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey 23-ka milyan Soomaalida laga ururiyey ee qasabka ah iyo lacagta safiirka Imaaraad uu keenay. Lacagtaasi culaysya kaga furan gudaha Kenya ayuu isaga furfurayaa. Waad ogtihiin Kenya, ma arkaysa macnihii jagada madaxweyne ku-xigeenka iyo waxba waa laysku dhadhegan yahay. Lacagahaasi ayuu isaga furdaaminaya. Kenyana sideedaba hadda macnihii lacago badan baa lagu leeyahay, dayn bay ku jirtaa balaayiin ah. Si kastoo ay ahaataba, horta ma arkaysa macnihii madaxweynaha safarkiisii waddanka Kenya iskaashi ayuu ku dhisnaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Baydhabo ayaan u gudbaynaa. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xabsiga xalay ilaa iyo shalay xalay waxaa laga sii daayey 156 qofood oo Al-Shabaab ahaa oo xabsiga ku xidhnaa ayaa laga sii daayey, iyada oo ciidamada dowladda isla shalay Shabaab fara badan ay ka soo qabqabteen macnihii hareeraha magaalada Baydhabo, meelaha Shabaabku ay ka talinayeen. Haddaba amarkan Shabaabka in la sii daayo, xabsiga laga sii daayo Baydhabo, yaa dhiibay? Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa bixisay. Dowladda federaalka waxay ku leedahay xabsiyo magaalada Baydhabo. Dalku waa state iyo federaal, waa gobol, waa dowlad goboleed iyo federaal. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay Shabaabka in la haysta ma rabno, waa wada shaqaysanaa, hana loo sii daayo. Marka askarta maxaa loo lugoynayaa? Haddii ma arkayse Shabaab intay baxaan ay la dagaalamaan, ay soo qabtaan, ay xabsi keenaan, haddana haddii la sii daynayo ooda laga qaadayo, maxay u dhimanayaan askarta Soomaaliyeed? Su'aashaasi ayaa meesha baraxan iyaduna. Haddaan u noqonno aaggaas iyo macnihii gobollada Galguduud iyo Mudug, 6dii Oktoobar 2024-ka ilaa iyo ma arkaysa ayaan dhowey ciidamadii meesha ku baaba'ayey qaar ka mid ah qabiilaadkooda ayaan soo ogaanay. Ciidanka meeshaasi ku dhammaaday Digil aw Mirifle waxaa kaga jiray 56 askari ayaa kaga jiray Waniile meesha ay dhahaan, oo ayaan dhoweyd macnihii ciidamada Soomaaliyeed lagu laayay oo lagu shirqoolay. 56daasi askari magacyadooda qaar ka mida waan haynaa, laakiin wakhti aan ku akhrino ma hayno, wakhtiga ayaa ina kulaalaya. Waaya, sidoo kale Ceeldheerna Digil aw Mirifle waxaa kaga jiray hal askari oo 6da Oktoobar iyaduna uu kaga geeriyooday. Xawaadle waxaa kaga dhintay 36 askari ayaa kaga dhintay meesha la yidhahdo Waniile oo lagu baabi'iyey. Ciidamadii sidaasi loo baabi'iyey, Soomaalida kale iyaguna ma arkayse macnihii way ku jiri karaan, laakiin marka laga reebo macnihii beelaha meesha degan, marka laga reebo dadka kale ee ku baaba'ay waa Digil aw Mirifle majoritiga iyo qabiilka loo yaqaano Xawaadle. Labadaasi qabiil ayaa meeshaasi ku dhammaaday. Xogta aan soo ururinay magacyadana waxaan isku dayi doonnaa in mar kale aan macnihii halhal idinkugu sheegno, hadda maadaama shuqul aan ku jirno. Waxaan rabaa marka ciidamadii sidaas u baaba'ay, 57 qofood Digil iyo Mirifle meesha ay kaga dhimatay, 36 qofood oo Xawaadle ay kaga dhinteen, dallacaaddii maxaa lagu sameeyey? Dallacaaddii maxaa lagu sameeyey? Saddex askariyaa ka dallacday Digil iyo Mirifle. Dallacaadihii la dhiibay dhammaantood waxaa lagu shubay ma arkayse macnihii ee Abgaal iyo Habargidir iyo ma arkayse macnihii beelahan kale ayaa la siiyey. Marka Digil iyo Miriflaha dabkana waa lagu shubaa, ma arkayse dallacaadna wax kama helaan. Waxaan rabaa horta ciidamadan xaggey ka socdeen la baabi'inayay? Laba qaybood. Qaybta 21aad oo fadhigeedu yahay Dhuusamareeb iyo qaybta 27aad iyo qaybta 12-ka Abriil, saddexdaasi qaybood ayay ciidamadan kala ahaayeen. Ciidankan hadda la baabi'iyey waa ciidankii laga soo qaaday qaybta 60aad. Hadda ogow, oo ayaan dhoweyd aan ka digaayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aad ogeydeen Baydhabo markuu ka degay, ma arkayse, uu yidhi ciidamadayda hala isiiyo qaybta lixdamaad, mushaarkooda annagaa la baxna. Inta la fayliye la yidhi ciddii rabtana macnihii xukuumadda federaalka ha raacdo, ciddaanan rabinna ma arkayse ha joogto. Waa kuwii qaar joogsaday oo ma arkayse yidhi deegaankan ayaan u dhimanaynaa, oo ma arkayse hub cusub la siiyey oo mushaarkoodu stateka uu ogolaaday khilaafka markuu socday siyaasadeed dowladda federaalka oo ma arkayse macnihi Lafta Gareen Baydhabo laga doonayay. Qaarna diyaaradday la soo raaceen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Nimankii marka magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey, waxaan idiin sheegay in la baabi'in doono oo ama laga yaabo in lagula dagaalamo isla statekooda. Saasaan sheegnay. Ciidamadii waa la qaaday, waxaa lagu shubay Waniile iyo macnihii Ceeldheer iyo dhulkaasaa lagu shubay. Laakiin annagu intaasi waan u naadinaynay Digil aw Miriflaha markii la soo qaadayay: war guryihiin inta laydinka soo qaado meelo kale inta laydin geeyo waa ku baabi'i doontaan, dallacaadna heli maysaan. Waay, waxaan rabaa inaan baranno ma arkayse macnihii taliyaasha qaybaha inaan baranno. Taliyaha qaybta ma arkayse macnihii 21aad waa nin u dhashay beesha Habargidir Hawiye waay. Fiiri, ciidankana way baaba'ayaan. Abaanduulaha qaybta 21aad waa nin Mareexaana. Taliyaha guutada macnihii 26aad waa nin Dir ah oo macnihii guutadaasi ka midka ah. Taliyaha qaybta 27aad, taliyaha guutada 28aad waa nin Mareexaana. Ma arkayse sagaal urur oo ka kooban labadaasi qaybood, laba nin, saddex nin oo Digil Mirifle ah, maca qaybta 12-ka Abriil ee fadhiyadu ee Damaayo, saddex nin oo Digil iyo Mirifle ah besaa ka dallacay. Waxaan rabaa dallacaadihii la dhiibay iyo Digil iyo Mirifle oo saddex keliya ka helay inaan magacyadooda ku akhriyo, anoona waqti badan kaa dhuminin. Waa kanaa dallacaadaha soo baxay oo ma arkaysa magacyadooda waa ku akhrinaya, idinkaa raadsanaya dadka qabiilaadkooda. Askarta way istaqaanaa, askarta maadaama istaqaano waan akhrinaynaa biidni Illaahi baari. Waayahay, ninka la yidhahdo Maxamed Khaliif Nageeye dhamme ayaa laga dhigay, raadiya qabiilkiisi. Labo, Ridwaan, ninka la yidhaahdo Ridwaan Cabbaas Ibraahim waxaa laga dhigay dhamme, waa kabtan dhammaystiran. Siciid Maxamed Siciid dhamme. Idaacadda lama wareegaan iyagu waraaqahan, annagaa soo saarayna, laakiin insha Allah. Nimay dhahaan Cismaan Gaabow Xasan waxaa laga dhigay laba xidigle. Liibaan Cumar Macalin waxaa laga dhigay laba xidigle. Cali Xasan Xuseen waxaa laga dhigay xidigle. Cabdiraxmaan Maxamed Cali waxaa laga dhigay xidigle. Cabdinajiib Ibraahim Nuur waxaa laga dhigay xidigle. Cabdinuur Bedel Cali waxaa laga dhigay xidigle. Dalacaadaan la dhiibaya magacyada ii qor, tiradana ii qor, inta ciidan la dalacsiiyey ciidankaasi Digil iyo Mirifle saddexa kaga jira. Hadhowdii marka adaa qiyaas qaadan doona xaqiiqada. Waaya, Cusmaan Kuulow Xasan gaashaanle ayaa loo dalacsiiyey. Aadan Xasan Cismaan dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Cabdisalaan Maxamed Cumar waxaa loo dalacsiiyey labaale, laba xidigle. Waayahay, Cabdifitaax Aadan Qalinle waxaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Seedow Cali Maxamed waxaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Cali Xuseen Kuusow waxaa loo dalacsiiyey gaashaanle. Waa ma arkayse guutada 28aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhulka. Waayahay, Cali Xuseen Kuusow gaashaanle waa kuu sheegay. Muxiidiin Maxamuud Cabdulaahi dhamme ayaa loo dalacsiiyey, waa kabtan dhammaystiran. Maxamed Cabdulaahi Maxamed laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Daahir Cabdi Cabdulle laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Zakariya Cabdiraxmaan Cawil laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey Zakariya. Aadan Abuukar Aadan xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Goodir Cali Geele xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Cabdi Macalin Aadan xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Cabdifitaax Xasan Guure xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Ibraahim Aadan Cali laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Deerow Macalin Cabdi laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Maxamed Salaad Sankuusow xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Siciid Salaad Cusmaan xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Shuure Shuuri Isaaq Aadan xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Xasan Aadan Cali xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Qalbi Qorane Xuseen Jaamac waxaa loo dalacsiiyey macnihii gaashaanla sare miya sareeye. Magacyada weli way socdaan. Waxaan eegi doonnaa qaybta macnihii guutada 11aad ayaan eegi doonnaa biidni illaahi baari. Iyaguna yaa la dalacsiiyey. Deeq Raage Aadan waxaa loo dalacsiiyey dhamme, kabtan dhammaystiran. Qorane Baabi Cabdi kabtan tugaashaanle ayaa loo dalacsiiyey. Dadkaas tugaashaanle kabtanay ahaayeen. Maxamed Cabdulaahi Maxamed xidig waxaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Waaye Cabdulaahi Cali Dhimbil gaashaanle ayaa loo dalacsiiyey. Xuseen Maxamed Kulow dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Cali Maxamed Kuusow Hilowle laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Cabdiraxmaan Xayfow Cabdi laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Hore u soco, haddana liiska ku soco. Cabdisalaan Abuukar Ismaaciil dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Ibraahim Xasan Cali dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Mutalib Cabdi Shire Rooble dhamme ayaa loo no laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Qadar Cabdirashiid Maxamed laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Waay ku soco. Faarax Cabdulle Odowaa dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Cabdullaahi Kuuri Madkeer waxaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Haddaba aan u soconno taliska ciidanka dhulka, weli ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan eegi doonnaa magacyada. Cabdifitaax Salaad Cali gaashaanla sare ayaa loo dalacsiiyey. Cumar Cabdiraxmaan Abuukar gaashaanla sare ayaa loo dalacsiiyey. Xasan Cali Maxamed Maxamuud, Xasan Cali Maxamuud waxaa loo dalacsiiyey gaashaanla dhexe ayaa loo dalacsiiyey. Cimraan Axmed Warsame gaashaanla dhexe ayaa loo dalacsiiyey. Cabdicasiis Xuseen Maxamed gaashaanla dhexaa loo dalacsiiyey. Cabdulaahi Cismaan Jimcaale gaashaanle ayaa loo dalacsiiyey. Cabdinuur Maxamed Maxamuud gaashaanle ayaa loo dalacsiiyey. Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi waxaa loo dalacsiiyey dhamme kabtan. Xamse Daahir Cali dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Maxamed Cabdulaahi Maxamuud dhamme ayaa loo dalacsiiyey, waa kabtan dhammaystiran. Maxamed Xasan Cabdulaahi Diini laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Bal aan ku soconno magacyadan tirada badan. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Cabdulaahi Cabdi Cumar laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Axmed Mukhtaar Haaruun laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Axmed Cabdulaahi Cusmaan laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Ismaaciil Cali Cumar laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Cabdulaahi Caraaye Maxamed laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Aamiin Maxamed Cusmaan laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Cali Cabdulle Xasan xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Bal aanu eegno Ilaalo Qaran Xarardheere inta laga dalacsiiyey iyaguna. Waayahay, ciidamada Ilaalo Qaran Cabdi Maxamed Fuyle Suudi gaashanle ayaa loo dalacsiiyey. Cali Cabdi Xirsi dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Cabdicasiis Maxamed Ibraahim dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Maxamuud Muriidi Shikey dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Cabdulaahi Sheekh Ibraahim xidigle ayaa loo laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Maxamed Abuukar Bashiir laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Yuusuf Cabdulaahi Cabdi laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Bal aanu eegno guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxamuud Nuur Maxamed Cabdi gaashanla dhexe ayaa loo dalacsiiyey. Jaylaani Nuur Faarax dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Xasan Maxamed Guhaad waxaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Bal aanu eegno guutada 29aad ee ciidanka xoogga dalka yaa la dalacsiiyey iyaduna. Maxamed Yuusuf Axmed Bare gaashanle ayaa gaashanla dhexe ayaa loo dalacsiiyey. Jaamac Salaad Jaamac gaashanla dhexe ayaa loo dalacsiiyey. Bal aanu eegno guutada 10aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aadan Siyaad Cabdi gaashanla dhexe ayaa loo dalacsiiyey. Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Cali Cismaan Cali waxaa loo dalacsiiyey dhamme. Cumar Inshaar Cabdi dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Cabdulaahi Qaali, Cabdulaahi Khaliif Madoobe dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Bal aanu eegna guutada 7aad, ma arkaysa iyaduna macnihii yaa laga dalacsiiyey ee 12-ka Abriil hadda la hoos keenay. Awal lixdamaad bay ka tirsanayd. Axmed Cabdi Cali gaashanla sare ayaa loo dalacsiiyey. Maxamed Cabdulaahi Caraaye Gaashanla dhexe ayaa loo dalacsiiyey. Saylici Cabduqaadir Cali waxaa loo dalacsiiyey xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Bal aanu eegna guutada lixaad, ma arkayse inta laga dalacsiiyey. Faarax Maxamuud Xirsi, guutada lixaad qaybta lixdamaad ay hoos timaadaa, laakiin taliyaasheedu waa taqaanaa, waa Habargidri inta badan. Waayahay, Faarax Maxamuud Xirsi gaashaanle ayaa loo dalacsiiyey. Bashiir Cabdi Faarax Jimcaale, Bashiir Cabdi Faarax Jimcaale dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Maxamed Nuur Aadan Sheikh dhamme ayaa loo dalacsiiyey. Dhaan Yare Axmed Cali laba xidigle, laba xidigle ayaa loo dalacsiiyey. Waaye, hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan eegno yaa laga dalacsiiyey. Axmed Cabdinaasir Axmed gaashaanle dhexe ayaa loo dalacsiiyey. Nuur Axmed Qadar Ibraahim dhamme ayaa laga dalacsiiyey. Cabdiweli Yuusuf Cali Biixi waxaa loo dalacsiiyey laba xidigle. Intaas oo dallacaad ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saddex askariya laga dalacsiiyey oo 57 qofood Digil iyo Mirifle daraad Waniile ay kaga dhinteen iyagoo qaranka Soomaaliyeed difaacaya. Marka walaalayaal, macallinka lugeeyow, liiskan dallacaadan la qariyey seed ku hesheen haddaad tihiin SMC? Ilaahay awooddiisa darteed. Kamana been sheegi karno. Magacyada aan sheegnay way noolnool yihiin, saraakiisha way istaqaanaa, askarta way istaqaanaa, guutooyinka way isyaqaanaan, qaybaha way isyaqaanaan. Soo raadiya, igu soo beeniya. Marka liiskan see ku heshay? Shaqadeennaa sida ah inaan helno. Qaabkaan ku helnay cid loo sheegi maayo, laakiin way qariyeen iyaga. Ha hoos hoosay ku dhiibeen dallacaadaha, magacyada iyo darajooyinka way qariyeen, qabiil bay u qaybsadeen. Ma arkayse Digil aw Miriflihii meesha ku dhammaaday ilaa iyo Xarardheere, ilaa iyo Waniile, ilaa iyo Ceeldheer way qariyeen. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse warbaahinta Southern Media Corporation mar walba waxeedu waa itus oo itaabsii. Haddii loo baadana, ma arkayse macnihii mustaqbalka magacyadan iyagoo sidooda ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiis waan kaga nixin doonaa. Intaan social media soo dhigno ayaan dhihi doonaa nin walba oo qabiilkaa ka eego. Askarta waa istaqaanaa, dadka iyagaa sheeg sheegi doona. Marka insha Allahu tacaala halkaasi waan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonaa gobolka Gedo ayaan u gudbi doonaa. Ugu dambayntii NISA, maadaama macnihii hubkii la raraayey iyo barnaamijkii ma arkaysa tuugaysiga ahaa meediya aan ka sheegnay, fashil weyn baa dhacay. Baashii waxay gaadhay beesha caalamka, ilan dowladdan Soomaaliya waxaa korjoogtaynaya beesha caalamka ayaa korjoogtaynaya. Muuqaaladeennana si isdaba jooga ayaa loogu fasiraa safaaradaha iyo ma arkaysa macnihii beesha caalamka xalane ay ku leeyihiin iyo macnihii dibaddaba. Marka sidaasi awgeed hubkii qaranka Soomaaliyeed in macnihii qabiil loo raray, isla markaasna tuutihii dowladda Soomaaliya in lagu dilayo qabiil macallin weyne ah, sheekadii xisaab ayaa ku timaaday. Haddaba macnihii maadaama wax la kala xadaayey, sidaan idiin sheegay, hubka marka la raraayey Haramcad jidka lagu soo daadiyey qarsoodi, ma arkayse Fartaag iyo tiimkan loo raraayey, sidaasi macnihii Mareexaanka lagu gaarsiinayey si gobolkan Gedo si deg dega gacanta loogu dhigo oo shaxdaan idinla wadaagaynay. Waxaa weeye sheekadii hadda nisadii waxaa weeye way iyadaa isku soo baxday. Marka ileen dowladda waa lagu wada jiraa, war waxaan maxay ahaayeen? Waa la iswarsaday, kala daadashaa timaaday. Nin ay dhahaan madaxa isku xirka, marka waxaan dhihi lahaa ninka gobollada u qaabilsan NISA taliyada sare waa Sanbaloolshe, laakiin gobollada nin baa u qaabilsan, nin ay dhahaan Maxamed Xasan oo gobollada u qaabilsan ee macnihii NISA ayay waxay la soo xiriireen guddoomiyaha ama taliyaha NISA ee gobolka Gedo, ninkaasoo lagu magacaabo Jamaal Tarey oo u dhashay Mareexaan reer Axmed ah ayay la soo hadleen. Waxay ku dhaheen bahashu way isku dhex daadatay, amarka kor uu ka yimaaday, saaxiibayaalow, hubkii waa la isku dhegan yahay. Inta hub NISA ay leedahay gobolka Gedo yaalla waa in la xisaabiyaa, luuqa ugu horreyso. Sida caadadaana NISA waxeeda baskoolad xataa waa la iska rabaa xisaabteeda, meel bay dhacdaa, waa la isdaba joogaa, xisaabtaasaan rabnaa baa layidhi. Bakhaarkii marka ku yaalay, ma arkayse, xaggaa iyo Doolow, habeen horaan kuu sheegay in ma arkayse hub laga soo raray, rasaas laga soo raray, bakhaarkii uu faaruq yahay, hub kalena diyaarada lagu qaaday oo ma arkayse laga buuxinayo soomaan. Hubkii marka uu lambaraysan yahay baa layidhi, xisaabaa timaaday, waa la isku dhegan yahay, waxaan u baahannahay ma arkayse xisaab.
Wafdi baan soo dir, macnihii waxaa la yidhi amar ku dhiib inuu wafdi, ma arkaysa, guddi ah oo nise ah qarsoodi ah loo diro Gedo, ma arkaysa, waxaan dhihi lahaa Luuq, ay soo xisaabiyaan wixii nise ay ku leedahay meesha. Taliyo nisaa ku dhintay waa la qarin waayey, meedihii waad aragtaan, macnihii hubkii qaranka Soomaaliyeed baa dad lagu gumaaday, bililiqaa dhacday, reer galbeedkii way arkeen, adduunyadii way aragtay, African Union way u jeedaan, ma arkaysa, macnihii waddankan keligeen ma joogno. Tuugaysigii hadda waa kaa, macnihii nin inkaar qaba oo macallinka lugayla leeyahay baa 24 saacadood social media fadhiya, shaqo kale aan qaban aad moodid. Marka macnihii ha la is xisaabiyo. Waa soo dhaqaaqnay dhaheen. Macallimuu nimay dhahaan ayay la xiriireen oo ah guddoomiyaha degmada Luuq hadda jooga oo u dhashay beesha Mareexaan oo reer Xasan ah oo dhaawacan ayay la soo hadleen. Ma arkayse nimankii Gedo joogay amarkana korka laga soo siiyey. Macallimuu marka lala soo hadlay, waa kugu soo soconnaa, xisaabaana u soo soconnaa, waa la ishayaa, waa la isku dhegan yahay, guddi kaleana Xamar ka imaan doona, sidaasaa loo sheegay saacadihii ugu dambeeyey. Macallimuu wuxuu yidhi la ima imaan karo, ma la xisaabin karo, la iima imaan karo, nalooma imaan karo annaga meeshaasi. Marka waxaa aragtay in, ma arkaysa, macnihii la isku maqan yahay. Nooma imaan kartid miya ahaa? Okay, haddaan annaguna Doolow joogno, hubkeenaan sifaysanayna, qasabaan ku imaanayna. Haddaad naga itaal badan tahay, waa qasab inaan imaanno, macnihii la isxisaabiyo. Marka horta xisaabta meeshaasay maraysaa hadda, oo macnihii meeshaan fashil baa dhex taag, macnihi dhex taagan, oo waxaa weeye hubkii Villa Soomaaliya laga soo raray, oo ma arkaysa macnihii tuugaysiga Xamar, macnihii Laanta Buuro xabsi ku yaalla duleedkeeda lasoo raraayay, oo diyaaradda lambarka soo qaaday oo meeshaan idinkula wadaagaynay. Horta warbixintii way taabatay, international communitygana, ma arkaysa, way diiwaan geliyeen, xisaab hoose hoose ayaa la duldhigay, ma arkaysa, nisana way isku baxday. Hadda meesha macnihi dowladda hal qabiil keliya ma ahan, haba iska xumaatee, laakiin Soomaaliya oo dhan baa ku jirta. Xisaabtii hoosaa la isu warsaday. Marka baasha way gariirtay, shoog ay noqotay. Marka maadaama shoog ay noqotay, wixii tuugaysi ay ahaayeen, ma arkayse, in la xisaabiyo hadday timaaday, ma arkayse, macnihi macallimu wuu diiday in la xisaabiyo Gedo, macnihii Luuq loogu yimaado. Ma diidi kartid iyo waa diidi karaa. Xisaabta horta meeshaasay maraysaa Luuq. Okay, waxaan u gudbaynaa ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dagaalkii Etoobiyaan ku qaadayaa Soomaaliyay kaca waa uu ku fashilmay kaasi. Balcan baacuuri halbacaad lagu lisay ayuu noqday dagaalkaasi beenta ahaa, huuhaada ahaa ee uu doonayay dadka inuu ku marin habaabiyo oo dalkana macnihii uu kusii joogo xukunka. Laakiin hadda wuxuu rabaa hal sano oo soo socda laba shay inuu dadka Soomaaliyeed ku mashquuliyo. Waa maxay? Kow, ee qabiilaadka Soomaaliyeed inay isbaabi'iyaan, inay isdilaan, waxba aanay iska reebin. Taasi waxaa weeye mashruuc furan waay. Iyo in gobolka Banaadir Farmaajo koobigii hadda ka hor meeqaam gobol Banaadir baan dhisaa uu dhihi jiray, sidii inuu sameeyo dadka uu ku maaweeliyo. Meeqaamka gobolka Banaadir baa hadda iyo kow dhisaya. Goormay kusoo beegmaysaa marka dagaalkii uu kusoo fashilmay halka loo yaqaano Etoobiya ha lagu kiciyo dadka Soomaaliyeed, oo la yidhi Etoobiya shalay adaa lahayde, waa walaalaheena, dhiigga inay noo hureen, ma arkayse, haddana adaa u dhuumanaye Xasanow waa sidee? Markay shacabka baraha bulshada ay ku adkaadeen, ay kaga adkaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciyaarta hadda marka waxaa focuska la saaray, ma arkayse, macnihii meeqaamka gobolka Banaadir ayaa la dhisaya. Nimay dhahaan marka Yaxye Caamir iyo tiimkaasi iyo kuwo kale iyaguna waxay doonayaan meeqaamka gobolka Banaadir sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu Damuljadiid ay doonayaan si aan ahayn. Xisaabta marka Habargidiri Abgaal bay haddana dib isugu soo noqotay. Ha Abgaal oo dhahaya meeqaamka gobolka Banaadir adinku nooma meerinaysaan, macnii Odowaayow, Xasan Sheekh Maxamuudna adinkuu idinla safan yahay, Abgaal ma ahan eh, waa nin Habargidir ah oo gobollada dhexaad iskala timaadeen, annaga nooma meerin kartaan guryaheenna, ma arkayse, macnihi Rati Weyne iyo, ma arkayse, Kaaraan iyo Kaydsanay iyo, ma arkayse, macnihi dhulkan annaga macnihi nooma sheegaysaan, waa idin diiwaan gelinaynaa iyo kubkub yaa waaye, hebel waaye. Waad aragteen, ma arkayse, macnihi waxa dhacayay, ceebta taagan, ma arkayse, caaw maxaa idinka dhintay, maxaa idin dhashay, waxa magaalada Muqdisho lagu soo rogay waa u jeedeen. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii madaxweynaha Soomaaliya dagaalka macnihii meeqaamka gobolka Banaadir ayuu doonayaa haddana mawjadda inuu dadka u saaro. Laakiin gobolka Banaadir inuu dhiso ma rabaa? May, siyaasadiisa maba ahanba. Hadduu dhisaayo markuu yimaaday buu dhisi lahaa. Hadduu dhisaayo Farmaajo markuu yidhi meeqaamka gobolka Banaadir Ayaan dhisaynaa matalaad, markaasuu oggolaan lahaa. Laakiin waxaan oo dhan waa huhaa. Hadduu macnihii dhisana, qaabka ay ku dhisaayana waa qaab boobitaan ku dhisan ee la boobaya dadkii xaqa u lahaa gobolka Banaadir ee rasmiga ahaa, dadka koytadana ay wax boobayaan. Macnuhu waa sidaas. Ugu dambayntii, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeestay oo ma arkaysa macnihii si toosa u weeraraya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankii uu ku lahaa Yaaqbari Weyne, uu lahaa ciidankan Shabaab bay la dagaalamayaan, Macawisley baa la dhahaa, Shabaab baan macnihii ku xoraynaynaa. Horta macawisleydii ugu dambayntii waxay ku biireen saacadihii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab. Horaan waxaan kugu sheegay nimankan Shabaab lama dagaalamayaane, way isdhex maraan, macnihi hubkay isi siiyaan, dagaalka way isla soo galaan, ee nimankan Shabaab way isla shaqaystaanaan ku dhahay, ee Shabaab lama dagaalamayaan. Hadda baraha bulshadaad ka arki kartaan ciidamadii oo goodinaya, iyadoo macnihi baayacaan galnay, baayaca wax la yidhahday galaan, baayacaan galnay dhahaaya. Waa ciidankii Daahir Amiin Jeesow oo ma arkayse macnihii isbaarada Yaaq Beri Weyne dhiganayay, oo ma arkayse dadka dhacayay, musaafurka kufsanayay, ma arkayse macnihii uu ku doodayay dadkan waa malaa'ig. Meeshaasi marka waxaad aragtay Daahir Amiin Jeesow isbaarada lacag inay ka soo gelaysay xanuunkaasi. Xasanna difaacii ay ku ballameen isbaarada ay qaybtamaayeen inuu uga baxay, uu difaaci kari waayey, taasuu uga soo horjeestay Daahir Amiin Jeesow. Sheekh Shariif uu hadda ku biiray tiimkiisii. Si kastay ahaataba, marka raggii iyaga ahaa waxaa weeye Shabaab bay ku biireen. Ciidamadii macawisleyda Daahir uu sheegayey baayacay, macnihi baayacaan galnay dheheen, meeshaasay ka soo hanjabeen, meeshaasay ka soo goodiyeen, waciidkooda bannaanku yaallaa, iyagoo dhahaya ma arkaysa murtadiinta ayaan la dagaalamaynaa. Oo macnihii murtadiinta waxay ula jeedaan ciidamada stateka koonfurta Soomaaliya ama Maryland oo isbaarada la dagaalamaya oo isbaarada diidan, shacabka Soomaaliyeed in waddadaasi lagu dhaca diidan ayay leeyihiin. Haddana iyagoo Shabaab ah waxaanu la dagaalamaynaa murtadiinta. Marka waxaan ogaanay macnihi walaalaha beesha Hawiye inta badan inay Shabaabka siyaasiyiintooda iyagu ay wada shaqaystaan, oo macnihii isla dowladdana iyagu ay ku wada shaqaystaan, isla ma arkaysa Shabaabna ay ku wada shaqaystaan. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka Digla oo Miriflaha ah inay hurdada ka toosaan, macnihii in badan aan la sirin sida loo nool yahay iyo waaqaca inay ogaadaan. Dadkii shalay isbaarada dhiganayay maanta haddii ma arkaysa macawuustii lagu sheegayo Shabaabka la dagaalamayo, haddii Shabaabkii ay maantay macnihii iska soo duubeen iyagoo la jooga, baayacan la galnay ay leeyihiin, murtadiintaan la dagaalamaynaa oo macnihii mayga ku hadla ay leeyihiin. Soo hadda kahor kuma dhihin ma arkayse laba qayb bay u kala safteen Shabaabka? Qayb waxay dhaheen ma arkayse nimankan waan taageeraynaa isbaarada dhiganaya, nimanka kalea daalimiin ah, murtadiin ah. Qaar Raxweynana waxay dhaheen war nimayow, macnihii bahasha qasina, annagu macnihii hadafkeena sidaan uu ka duwan yahay, nimankan waa wada murtad, bannaanka aan ka marno. 100 neef oo geelay siiyeen Daahir Amiin Jeesow iyo tiimkiisii macnihii Shabaabka. Ani saasaan kula wadaagay, laakiin brobaganda iyo been baad u qaadanaysay. Ugu dambayntii markay bannaanka taagtaagnaadaan, meelaha ay fiidiyoyo ka soo duubaan, hadda Shabaab ay noqdeen. Marka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow maantay ummadda Soomaaliyeed ha soo hor istaago. Shalay wuxuu ku doodaya Shabaab baan la dagaalamaynaa, macawisleydan Shabaab bay dilaysaa ayuu ku doodaya. Annaga markaasi xujaan hor dhignay, waxaan dhahnay xildhibaanow, deegaan doorashadaada waa gobolka Hirshabeelle, weliba gobolka Hiiraan. Xawaadle wuu dagaalamay oo Shabaab si daacadu ula dagaalamay. Adiguna galbeedka magaalada Beledweyne ayaa kursigaaga uu yaallaa. Haddii Shabaab aad la dagaalamaysid, buundada wixii ka shisheeya galbeedka Shabaab baa hadda jooga, qaraxyaana laga soo geliyaa. Walaalow, xabadda meesha ka bilow. Maxaad uga bilaabi weyday meeshaan? Kursigaaga doorashada ma yaallo, deegaan doorashada ma ahan, meel aadan lahayn maxaad ugu dhimanaysaa? Annagu xujadaasaan hor dhignay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, laakiin nasiib darro waxaa weeye indha adeyg buu isticmaalay. Soomaalidu waxay dhahaan qaarkood indha adeeg waa raasumaal. Indha adeeg raasumaal ma ahan. Indha adeeg adduun iyo aakhiro ay ku seejinaysaa haddaad xaq aadan ku soconin. Xaqa waa inaad ku indha adeegtaa, xaq darrada haddaad ku indha adeegta indhahaad beelaysaa. Marka sidaasi awgeed now xildhibaan Daahir Amiin Jeesow muxuu u sheegi karaa shacabka Soomaaliyeed haddii ciidankii shalay uu ku doodayey dulmiba ha ku socdaane oo meel kale ka yimaaday, gobol kale oo dhisan, macnihii isbaaro dhigtay 2024-ka, yacni dad baan kufsanaynaa, gabdhaan dhacaynaa, baabuur baan dhacaynaa, dad baan dilaynaa, kusoo indhacaddaa dad iyaga la mid ah, macnihi waan dilaynaa, dhacaynaa lahaa, macnihii Shabaabay la dagaalamayeen ciidankaas hadduu lahaa.
Hadda ciidankii maantay Shabaabkiibay ku biireen. Xildhibaanow, macnihii ummadda Soomaaliyeed idaacadda imow, macnihii run u sheeg markaan in macnihii meesha isbaaro ay dhiganayeen dadkan daalimiin ay ahaayeen, inaa khaldanayd. Waayo shalayba Xasan Sheikhaa taageersanayd, Xasan Sheikh isagoo qaldan aad ogtahay ayaa taageersanayd. Hadda laakiin waa ka baxday, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuu qaldanaayaa dhahday, waddo qaldanoo ku wadaa, ma la difaaci karo, ma arkaysa uu qaldan. Haddana Soomaalidu waa walaale, xildhibaan xisaanad laa tahay, idaacadda imow, waan khaldanaa walaalahay Digil aw Mirifle, statekaas Maryland waa ku qaldamay, dadkaasi maleeshiyaad mooryaan dadka dhacayay ahaayeen, been baan sheegay, haddana Shabaab bay ku biireen, aniguna ma arkaysa Shabaab ma taageeri karo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, toos isu caddee. Aniga haddii geesinimo ay jirto xildhibaanka waxaan dhihi lahaa idaacadda imow, ma arkayse macnihii iscaddee oo ma arkayse ummadda Soomaaliyeedna runta u sheeg. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, barnaamijkeennaasi kooban halkaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Haatan waad og tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Kenya oo horaan aan u sheegnay wuxuu ku qotomo feermada uu feermeeyey waxa ay tahay waa heshiis afar geesood ah, kii Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayuu afareeyey Kenya William Ruto. Marka xuduudda dhaqdhaqaaq ujeedkana waxaa weeye gobolka Gedo ila qabo si aan u qabsado, ma arkayse macnihii Baydhabo, Shabeellada Hoose iyo Kismaayo, Bu'aale. Ujeeddadu waa intaasi. Gobollada dhexe ee hawsheeda way socotaa ee Puntland. Wixii intaasi ku soo kordhaa xantana dumarka ha loo daayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana dhegaystayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Firdows waxaan idin leenahay mar kale raalli ahaada. Janatulfirdows ilaan Firdows hadda ka horaa laygu qabsaday Firdows.